Crypto marketka ayaa wuxuu u muuqdaa inuu qaadanayo nasniin kadib markuu asbuuc xoogsan xooganaa. Bitcoin ayaa hadda waxay ka sareysaa level aad muhiim ah, halka altcoinska ganacsigooda uu yahay mid degan. Isla markaana dadka maalgashayaasha ma hayaan warbixin ku saabsan waxa soo socda, laakiin dadka ka faallada suuqan waxay arkaan fursad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Waariyo Cabdirasaaq. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa, gaar ahaan priceska iyo shucuurta suuqa. Iyo sidoo kale qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dad khubaro ah ayaa waxay list gareeyeen, oo badanaa dadka khubarada waa dadka suuqan muddada ka shaqeynayay oo dhaqaalayahanka ah. Waxay list gareeyeen cryptada ugu sareysa ee fursadda leh intaan suuqu dhaqaaqin, uusan dhaqaaqin waveka labaad uusan u dhaqaaqin. Hadda suuq waa degan yahay, dhaqaaqiisa marka intuusan samayn ka hor ayay waxay soo bandhigeen crypto fursado leh oo dhowr crypto ayay soo diiwaan gasheen. Cryptodaas dhammaanteed waxaa loo isticmaalayaa waxyaabaha nolosha la xiriira ayaa loo isticmaalaya. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ku fiirno labadaas qodob muuqaalkan. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysin oo ku cusubta channelka, fadlan subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn haddaan fiirno xaaladda suuqa, markaad eegtaan saaxiibayaal, suuqa 4 saac ugu dambeeyay saas u ekaa, waa casaan caadi ah oo aan xooganayn, aad uma dhacsanaa. Coinanka qaar baa fiican oo hadda Quantum oo 10% ayay kor u kacday. Cake waxay wadaa 11%. Jupiter, coinanka qaar baa fiican, Uni, iyagoo dhammaantood fooran kuwa fiican, laakiin kuwa kale waa wada casaan, laakiin dhacsanaan saayida maaha, aad uma dhacsana garaysaa. Marka suuqa markaan oo kale kuwa casaanka waxayna siinayaan fursad aan ku iibsano, kuwa kale dee iyaga cagaarka marka suuqa lama iibsado, ma garaysaa. Xilligan oo kale suuqa la iibsada, waliba marka sii liito red saayid yahay. Marka Bitcoin haddaad fiiriso 109,000 ayay joogtay 200, level muhiim wey levelkaas. Haddii levelka ku wareegto waxay gaartay 110,000, moogtahay, 4 saac lasoo dhaafay. Marka levelkaas waa level muhiim isha lagu hayo weeye, waayo wuxuu keenayaa haddii halkaa 110,000 ay jabsato, 120,000 ay gaarto waa sahlan tahay. Ethereum 2564, zero point ama 0.1% ayay hoos u dhacday markaa fiirso 4 saac ugu dambeeyey. XRP 0.31, 0.30 ayay joogtaa, 2.30 ayay joogtaa. 4 saac hoos u dhacday, balaa minus one, minus 2% ayay hoos u dhacday. BNB hadda waxay jirtaa 674. Coinkan ma dhaqaaqin 4 saac ugu dambeeyay, dhaqaaqis waa yaraa. Solana 174.88 waa coinanka fursadaha baxshad Solana oo laga sameeyo trade-ka weeye. Dogecoin hadda wuxuu jiraa 0.22, wuxuu hoos u dhacay 4 saac ugu dambeysay minus 1.1. Kana sidoo kale Dogecoin kuna waa fiican yahay oo trade ayaa laga samayn karaa. Cardano 0.75 iyadoo okay way xagga trade-ka, plus 1.7% ayay kor u kacday. Tron hadda waxay joogtaa 0.27, waxay hoos u dhacday, kor u kacday 4 saac ugu dambeeyay, plus 2.3 ayay kor u kacday. Coinka badanaa lid ayuu shaqeeyaa, marka suuqa hoos u dhacna kor ayuu aadaa. Hyperliquid oo aad usoo fiicnaanaya 37.83, $50 inuu ku dhawaada ayaa dhici karta. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay minus 1.5. Sui hadda waxay joogtaa 3.46 45, iyadoo hoos wuxuu dhacday minus 4.5 ayay hoos u dhacday. Coinkan waxaa xoogaa dhibaateeyey isagoo aad u socdaa, xoogaa lacag ayaa tokens fara badan ayaa laga jabsaday oo 12 milyan oo token Sui ah, asaan warbixinta Sui ah ayaa la dhacay. Inkastoo hadda soo kabasho ku jirto oo qolada exchange-ga laga dhacay ay saarayaan xoogga inay soo ceshaan tokenkaas. Chainlinkii wuxuu joogaa 15.50, 55, 58. Hoos wuxuu dhacay 4 saac ugu dambeeyay minus 0.3, isaguna waa coinka fiican. Avalanche 23.59 waxay kor u kacday plus 0.0.4. Stellar hadda waxay joogtaa 0.28. Shiba Inu iyaduna aad buu fiican tahay, 4 saac hoos u dhacday minus 1.6 hoos u dhacday, laakiin coinkan mustaqbal ayuu leeyahay. Dad badan ayaa isku haya xalaalnimadiisa, xalaalnimadiisa, xaaraantinimadiisa, laakiin waxa weye muhiimaddu waxa mashruucan waa in laga fiirshaa muxuu ku shaqeynayaa, mashruucu ku dhisan yahay, taasaa muhiim ah. Laakiin waa coin fiican oo aad u socda, kor u socda. Marka haddaan ka gudubno priceka, haddaan tagno coinka la yiraahdo, haddaan tagno shucuur suuqa waa 67, 67, aad buu kor ugu socdaa, waa fiican yahay, waa fiican yahay. 67 greedy weeye, ma garata. Shucuurtu aad buu wanaagsan tahay, walac ma jiro, sababta walac wuxuusan u jiro suuqa ma jiro hadda war laga cabsanayo. Suuqan waxaa burburiya ama cirka geeya waa go'aamada dhaqaale caalamka. Marka qofkaan la socon go'aamada dhaqaale caalamka wuu ka dhacaya suuqan, ma garanaysaa. Marka waa inaad la socotiin wararka newska, business newska. Hadda wararkii kale waa inaad iska daysaan. Markaan haddaa ganacsi tahay, warka ganacsiga waa inaad wareegtaa, daawataa. Marka business newska waa muhiim. Waxaa soo baxaya CNBC iyo janaalada muhiimka ah, website-yada, waxa waa inaad la socotaa. Marka shucuurtu way fiican tahay, investorska iyo dadka traderska niyadoodu aad bu wanaagsan tahay.
Okay, marka intaasaan ka gudbay suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan marka u gudubno qodobkeena muhiimka ahaa aan ka hadlaynay, altcoinskan aan soo bandhigayno haddeer waxa weye waa altcoins dhammaantood ka hooseeya $1 waa ka hooseeya dhammaantood cryptotan soo bandhigaynaa. Marka waxay sameynayaan si dhaqso ayaa leeyahay, waa altcoins ka hooseeya leeyahay, waa kuwa ugu sarreeya marka la fiirsho cryptada, $1 ayay ka hooseeya. Marka waa in la urursadaa oo la kaydsadaa, waayo waxay sameynayaan dhaqaaq aad u weyn ayay sameynayaan 2025-ka altcoinskan. Marka dadka ka faallooda suuqan waxay sheegeen coinska mataqaanaa real worldka ah, waxyaabaha caadiga loo isticmaalayo oo mataqaanaa oo hadda hogaaminaya urursiga in la urursado, iyagaa hogaaminaya kooxa. Marka la fiirsho iyaga hadda waa koox iyagoo hadda hogaanka haysta coinkan oo real world loo isticmaalayo. Marka waxa ay xoogga saareen, waxa xoogga la saarayaa waa coinska loo isticmaalo waxyaabaha dhabtan oo sida caafimaadka, waxbarashada, internetka, cyber security, waxyaabaha loo isticmaalo weya. Iyagu marka waxay leeyihiin marka la fiirsho asaaskooda xagga dhaqaale ayaa xoogan. Sidoo kale waxyaabaha caadiga caalamka loo isticmaalaya sida caafimaadka, waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan ayaa loo isticmaalaya. Marka waxay leeyihiin koritaan waqti dheer ayay leeyihiin. Marka tan ugu horeysa ee lasoo doorto waxaa weeye Art Block ayaa la yihahdaa. Waa project ulajeedkiisu yahay in lagu horumariyo web3-ga. Waxayna ku dhisantay web3 ayay ku dhisan tahay, waxay ku dhisantay AI ayay ku dhisan tahay. Marka waxaa laga soo projectan mataqaanaa tadawurkiisu ku socdaa web3-ga ayaa wada, magaraysaa, waxayna ku dhisantay AI. Marka ka market capkeeda markaa fiirso waa wuxuu ka hooseeyaa $100 milyan ayuu ka hooseeyaa. Pricekeedu hadda wuxuu ka hooseeyaa $1. Marka waxay samayn kartaa 20x ayay samayn kartaa, 20 laba laab, 20 mataqaanaa samayn kartaa, laba laab 20 jeer ayay samayn kartaa, magaraysaa. Waxayna gaari kartaa $1 hadda maanta $20 ayay gaari kartaa cyclekan hadda soo socda. Marka waxaa macquul ah in Binance uu list gareeyo coinkan, kaarkiisa ayay hadda ku jirtaa. Marka arrintaasna waxay noqonaysaa arrin si dhaqso ah sii xoojisa xawaaruhu ku socdo. Coinka soo xiga waxa weeye Aerodrome. Aerodrome isaguna waxa weeye waa wuxuu hogaaminayaa waa Coinbase baa iska leh, ku dhisan yahay Coinbase, chainka Coinbase ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu hogaaminaya dhankaasi, wuxuu hogaaminayaa decentralization exchange-nada madaxa bannaan ama ayuu ku hogaaminayaa. Waxa weeye isagu marka aad buu soo jiidan, soo jiidasho ayuu aad buu usoo jiidanaya. Wuxuu helaya in dad badan ay mataqaana iibsadaan. Market capkiisa waa ka hooseeya 50 milyan, 57 milyan waa ka hooseeya. Iyadoo marka waxay samayn kartaa 10x, 10 laab ayay samayn kartaa iyadu, ama kaba sii badanba haddii la fiirsho. Waxay samayn kartaa, waxay gaari kartaa two figures ama laba zero ayay soo dhaqaaqi kartaa hadda cycle-ka. Ondo ayaa ku xiga. Ondo isaguna waa hogaamiyaha marka la fiirsho xagga real world assetka uu ku base garaysan yahay. Waxa marka waa hogaamiga, marka wuxuu la shaqeeyaa dhankaas iyo XRP iyo Solana ayuu ku shaqeeyaa isagu. Marka Ondo waa real world asset iyadoo markaa fiiriso tokenization, waana waxaan weeye hogaaminaya isaga, waana hogaamiyaha marka la fiirsho ee dhanka traditional finance-ga, suuqyada caadiga ayuu hogaan u hayaa isagu. Oo marka eegto isaga ayaa aad suuqyada caalam, suuqyada caadiga waan garanayno oo ba aad u iibsanaya ama magaranaysaa uu saf hore kaga jiraa waxyaabaha ay doonayaan. Wuxuu ku shaqeeyaa XRP iyo sidoo kale wuxuu ka mid yahay Solana oo kale ka mid yahay. Market capkiisu marka waa dhexdhexaad, wuxuu leeyahay fursad aad u weyn ayuu leeyahay mustaqbalka. Marka waxyaaba kastoo ka meel kasta ama wax kastoo ka hooseeya $1 waxa fursad gelitaankiisu waa weyn tahay, magaraysa. Marka la joogo gelitaankiisu aad buu weyn yahay. Marka dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin inuu ka sara mari doono 7x ayuu samayn doonaa, toddoba laab ayuu samayn doonaa, wuxuuna gaari doonaa $6 ilaa $10 intuu dhexeeya cycle-ka haddeer suuqa dhaqaaqa hadda la sugayo inuu sameeyo. Altcoins kale waxaa kamid ah iyaguna Sei ayaa kamid ah. Sei iyadu waa layer one blockchain aad u dhaqso badan oo blockchain layer one waxay ku dhisan tahay, layer one blockchain ayay ku dhisan tahay, aad baan u dhaqsan tahay, u dhaqso badan tahay. Marka iyadana waa ganacsigeeda waxa lagu sameeyaa blockchain, waa layer one ayaa lagu sameeyaa. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.15, waxay gaari kartaa 0.1.15 bay gaari kartaa, xataa kasii badan ayay leeyihiin, $1, $3 ilaa $5 ayay gaari kartaa cycle-kan. Coinka xiga waxa weeye Goldfinch ayaa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu waxa loogu talagalay businesska ayuu siiyaa, deymo siiyaa marka soo baxaya, markaa suuqa soo baxaya, isagoo isticmaalaya, wuxuu marka isticmaalaa real world assetka ayaa isaga isticmaala, magaranaysaa. Isagu marka wuxuu muujinayaa ballanqaad ayuu muujinaya garaagsi. Markaa fiirso xagga utility isticmaalkiisuna aad buu si xoog u xoogan yahay. Marka kan dayn ayaa ku jirta, marka daynta iska hubiya, ma interest rate baa ku shaqeeya mise dayn wuxuu ku shaqeeyaa caadi ah. Marka waxyaabaha la iska hubiyo marka mashruuca maalgashanaysa weeye deymaha. Mar hadduu mashruuc dayn la sheego, dayn ayuu ku shaqeeya hadii la yirahdo, waa inaad hubisaa, waa inaad markaba kugu soo dhacdaa dulsaarkii interest rate-ka ayaa soo geli kara meeshaas. Coinka xiga waxa weeye Polyswap. Isaguna waa cyber security. Wuxuu dhankaasi wuxuu saaraa focuska Waa token cyber security ee xagga diiradda saaraa. Isaguna wuxuu leeyahay nidaam dhaqaale oo xoogan ayuu leeyahay. Wuxuu gaari kartaa, wuxuu samayn karaa ayaa leeyahay, kor u kici karaa 15x, 50x, 50x, 50 laab ayuu samayn karaa pricekiisa hadda intuu ka yahay. Wuxuuna gaari karaa $1 ayuu gaari. Marka hadda pricekiisa intuu yahay inta fiirsan, 50 laab ayuu samayn karaa ayaa leeyahay. Bancole ayaa ku jirta iyaduna waa multi-chain DEX. Iyaduna sidoo kale waa chain fara badan oo dhankaasi decentralization exchange-ga aad uga xoog badan. Marka iyadu kuma dhisna, buunbuunin fara badan looma samayn iyada, laakiin decentralization exchange ayay ku jirtaa iyaduna. Waxa marka iyadu waa maalgelin wanaagsan ayaa leeyahay. Waxay gaari kartaa $3 ilaa $5 inta udhexeysa cycle-ka. Waxaa ku jira iyaduna Render iyo Hyper ayaa iyaduna soo galay, oo iyaduna Render waa AI, iyaduna bay ku shaqeysaa. Waxayna Render ku shaqeysaa waa processorada computer ku shaqeeyaan ayay mataqaanaa ku shaqeeyaan iyo AI-ga. Marka iyaduna listiga ayay ku jirtaa Renderku. Marka waana waxaa dadka falanqeeya marka oo waxay rajeynayaan, falanqeeyaasha waxay rajeynayaan inay gaari karto $50 ilaa $100 cycle-kan. Hyper ayaa ku jirta ama Hedera. Iyaduna waxaa loo yaqaanaa waxaa lagu yaqaanaa waa coin aad xawaaro badan, security-giisuna wanaagsan yahay. Sidoo kale share ka ah kambaniya waaweyn sida Google oo kale iyo IBM iyo Hyper. Marka waxay gaari kartaa $1 ilaa 1.5 cycle-kan. Waxay samayn kartaa 5x ilaa 7x ayay samayn kartaa. Cardano ayaa sidoo kale ku jirta iyaduna kuwa lasoo xushay oo xooggan. Waxayna gaari kartaa $4 cycle-kan, $4 inay gaartaa ay dhici karta. Hadda inta joogto waa gaaraysaa Cardano. Marka Bitcoin dominancegeeda, awooddeeda suuq hadda 54 waa ka sarey, 154 waa ka samey. That means waa maxay? Fundka ayaa hadda wuxuu mataqaanaa u socdaa dhankaasi Bitcoinka. Maalgelinta ay waxay u socotaa dhankaasi Bitcoinka. Xoogaa altcoins waa xoogaa dibdhac ayaa ku jira markaad fiirso. Marka taariikheed marka la fiirsho, waxyaabihii hore u dhacay altcoinka, qiimayaasha hore dhaqaaqa ay sameeyeen altcoins markaad eegto, waxaad u baahan tahay inaad mataqaanaa waxa muhiim ku ah hadeer waa eegaysa, waxaa eegaysa taariikhiyan altcoinska ka hor dhaqaaqooda hore ayaa fiirinaysaa, naqshada u samaysnaa ayaa fiirin doonaa, ayaa fiirinaysaa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay inaad samayso dulqaad oo aad sugtid suuqa oo dulqaad la timaada ayaa muhiim ah. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan ayaan ugu talagalay coinska muhiimka oo dad khubarada list gareeyeen, fursadaha fiican leh. Waa dhici kartaa waxaan waa saadaal inay say sheegan u dhacdo iyo inaysan u dhicin, waa dhici karta, laakiin waa saadaal. Laakiin maxaa laga rabaa adiga? Inaad horta marka hore research samayso gaar ah, adiga ku gaar ah. Marka inaad samaysaa muhiim ah oo aadan mar kasta wada qaadan waxaan hadda lagu wada sheegay khubaradu qorayso. Marka saaxiibayaal, inkastoo hadda website-kan iyo website-ka ugu horeeya cryptada oo wuxuu sheegay inta badan ay sax yihiin, dad wararka soo gashaan, dad khubaraha dhaqaaleyahana aqoon ku filan leh. Caadiyan suuqan waxaa ka faalooda waa dad dhaqaaleyahana professional ah. Marka waxa ay garanayaan ayay sheegayaan. Marka dadkan oo kale waa la qaadan karaa, dad aqoon-yahana waxay ka shaqaynayaanna waxay aqoon leeyihiin weeye moogta. Marka iyagoo kale waa very important, waa dadka laga qaato cilmiga. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, faalan hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.